Markuu nii imaado kow inaa xushmaysiin waa waqtigeeda siisiin, especially Xaawa adaa la hadlayay, hadalkii waa soo dhigtay mayga. Mar haddaa soo kubis walaal, qofka ha hadlo, faraha ka qaad, waqtigee doonasi ha qaadato, kabacdi kulligii su'aalo weydiiya. Meesha dhoocile routine jirto ma joogo, islaamo waaweyn baa wada nahnay, ma fahantay? Waa la wada doodaya. Taas kasoo tag. Naagtan Maria, naagtan uurka markay soo yarata dayacan Istaahil, qolkiina way niila saarnaan jirtay, way cararaysa, Istaahil bay u tagaysay. Anigu bari baan ka ahay Istaahil, waan ku support garay, iyadoo dhahaysa way idiin soo noqonaysa, daaqad idinla saarneeda la qusquslayseen. Waay maanta hidka nii soo gaaray markay libaaxa tuurtay mayg maxaa uga wada qaadanaysiin? Okay, ilmay soo caysay naagtay support garaynayso 24/7, ilmo la fartaynayo bay ka hadashaa. Waay meel ula fadhiiseen qabaa macaan, Ilaahay maa laga baqo. Maanta keliya maxaa la wada gubanayaa? Cumarkuu mudaharaadaya, idinkoo mudaharaadaysin, ayadoo mudaharaadaysa, annagaa raacnayasa dhegeysanaa.
Horta soo dhawaada hamara meegasiiya.
Kani team bay ahaayeen awal miya? I'm so confused.
Sefe. Sefe, anaa kuu sheegayo, dadkan dad guru bay ahaayeen. Cumar ayadan dad hore isku yaqaanay ahaayeen, kalaabar baa la iska yimid. Okay, xaggaa iga dhig. Dad asxaab oo intaas oo isku tiim bay ahaayeen. Halka maanta wax qaldoomay shalay ana ma ogeyn shalay inay baxda, ma ogeyn. Maanta kolley way baxday qol. Qofka dee qofka xur waaye dee, qofka meelba abuse kuma aha moogta doo qofka baxo adiga maaha. Maxaa ka dambeeyey? Qol bay gashay, way soo laabatay, qolkay imaatay, meeg baa la isku qaatay. Adiga meeggaa moogta Xawakiin ayada runa meeg isku qaatay. Fiirso qofka waxbaa qofka la Ye waxna anana weydii, anaga joognay naa had ayadii Xawakiin, ayadii runa meeg isku qaatay, hani way joogtay macal.
Ani saddex maalina ka maqnaa, two days aan maqnaa.
Kadib way baxday, qolka xoogaa wuu qasmay, way baxday, qol bay gashay, qolkii baa lagu shitay, hiidkaa la gaarsiiyey. Qofka waa xanaaqsan yahay, qof uu ku yimid waa loo dejiyaa, u dejiyaa kuusoo qoraynaa, uma dejinaysid. Qofka wareyso, "Maxaa iga qaldan?" bay ku tiri. Waxaas waxaasaa kaa qaldan. Yes, waa dhihi kartaa, su'aal bay ku weydiisay. Dee ayada waxba looma reeban dee. Ayada caawa dhan macal waa laga sheekeynayay, hoosteeda laga sheekeynayay. Maxaa loo reebtay? Maxaa macnaheeda haba meel loo fiirinaya? Wax weyn ba ma dhicine. Isna baasha dejiya. Qofka hadduu ku imaado, qofka u deji. Qofka cadow ma mogta, gaal ma noqon mogta, diin kama bixine. Isfahan la'aanta qalad waa. War ku socdanayo.
Aniga hadda 10 minutes ago basaa soo kacay, hurdaa ka soo kacay because 3 days a TikTok dhan ka maqanaa. I don't know. Aniga waxaa arkay Cumar meeshiisa hadda imaaday, waxaa arkay cod uu noo duubay, codkiyaa dhegeystay, codkii waa iska dhegeysan. Waxaan dhahay laba naag isdagaal is not my business, waxay rabaa sacayaan. Laakiin waxay tiri maxaa la dhahaa, Runay Runayna every day waxay ka hadashaa caruurteeda autism inay yihiin, sidaas sidaas waxbay sheegtaa. I know intaasaa ku aqaanaa Runay. I don't know private lifekeeda, nolosheeda maqa. Ani meesha dhan groupka dhan waa idinku cusubahay. Cumar iyo meesha Cumar laftigiisa 5 minutes walahi ma badno, wax badan ba midin la joogo. Ani waa idinku cusubahay. Markaa maqalay, dhagahayga ka maqalay naagta, waxaa iri, how come caruur ayne weliba caruur autism ah? Caruurta waa innocent, you don't play like that.
Mariso Sugu hadda imaanaysaa, sugya.
Ma garatay?
Gabadhan ha Xawakiin.
Anina ani Maria aqoon ma u lahayn.
Maria comes back, please. Joaquin,
Xawakiin, stop.
Waa waa idinka
adiga aamus. Ha.
Stop.
aamusa markay timaado. Ani Maria aqoon ma lahayn.
Waa imaatay, way joogtaa.
Only Maria waxaa ku bartay mataqaantaa Cumar meeshiisa every time testiga ay sameynaysay, testiga intay baxdo testiga sameysaa, markaasay tira sug sug website-keeda, maxaa la TikTok kala kasoo gala Xam Fresh, way kasoo gashaa, way soo duubtaa, waxaasay sameysaa.
Ka aamusa baay.
Intaasaa ku aqaanaa gabadha, nothing else. Ani aqoon kale uma lihi, I don't know. Ma garatay? Marmar waxaa arkaa iyadoo wax kale dadka kaga hadlayso waa arkaa, but I don't know. Laakiin maanta marka codka liisoo duubay my own ears ku maqlay, waxaan dhan caruur ina caynayso. Anigana waxaa meesha u imaaday style ina caruurtaas iyo waxaas isku nacay, not private lifekeedii waxay samaysay ninkeeda. Ani waxaa iri naagtan waa dabagalayaa to the day in the maxkamadda life aan tegayaa because aniga I don't play. Caruuraa leeyahay, I have my own kids. Qof sidaas aniga weligay ma arkin. Marka aniga waxaan la yaabay naagtan, she was double flip flap, xaggan way tegi jirta, waa ogaa. Yes, xaggan way tegi jirta, xaggan way tegi jirta, I knew that. But then markay faar noqotay gabadha waxa weeye markay caruur ka hadashay, ani taasaa la yaabay. Adigoo xan fresh haysatid, adigoo sidaan ah dad macayne, then you go to the style waxa dhan naga dhan cayne, anaga dhan one cam naga dhigtay hal mar aan. Oh my God, anigu waa idinka baxay, idinka degaa, hoos u degaahay.
Haysma ugu baahana dhahay. Ani ilmahaas waa ilmahayga camal. Waxaan sii raaciyay Ilaahay ha u caafiyo. Hadalkayga mala socon mise mala socon markaan qolkayga ka hadlay? Run ma asxaan ba ii samaysa anoo joogin oo iska shaqaysana adduunba la soconin. Ani qolkasee ku imaad mataqaana? Sheeraan lii soo diray anigoo iska maqan ba waxaa lileeyahay Maariyay kaale imow qolkii Cumar aa laga haystaa. Ani gabadhan waana le u sheegay hadal wanaagsan oo qof walaa lagu waanin lahaa oo maanta qof uu sheegi lahaa ani Style u sheegay. Kadibna ani maba jooginba, waaba buuro hoostooda maray, dhulkaas iskaga shaqaysta. Ani inaan waddo socday tusay arkayseen anoo waddo socdaan dhahay istaahina inaa inta istaaga aan waddadan ku tukadaa salaad. Maxaa u dhahay? Ani weji bini'aadanka ma rabo. Ani weji waxaan ka raba Allah raxmaanka iyo abuurtay. Taas horta ogaada. Markaan dhahay istaahilay gaarigayga salaada hadday meeshaan igu qabato, salaada waqtigeeda la joogo, intaan gaariga bakinkaan geliya inta ku tukadaa. Maxaa u dhahay? Ha samaysaan dhahay, ha kugu dayata Maariyey, waxa aad i samaysa ha samaysaan dhahay. Maxaa kaamir u furta anoo waddo saaro dhididka iga socdaa aragtay? Waxaan dhahayay ha kugu dayato, bal intaasoo one day wax yar ay kaa qaadato Maariyey. Waaye hadalka aan raaciyey lama duub inaan jeclahay. Istaahilay caayda jooji, carabkaaga ilaalsaan dhahay. Dadka acaynaysa, qabiilada acaynaysa jooji. Waaye qofka one day wax laguma dhamaystiri karo. Qofkaas waalanoo jihadaas ka qasan tahay ogtiin. Waaye ma hadda hal mara istaahil hal maalin ku dhamayn karaa waanideeda? Ma ii sugtaan? Maariya maxay samaysay maalindhaho intee aniga waddo saaran oo shaqo ku jiro dhididsan kasoo kor dhacay qolkii dhan, ninkii aniga dhan aan garabka u ahaa qolkiisii aan kasoo kor dhacay anigoo liicaynay. Maxaa dareemi lahayd adi? Iska soo qaad adiga maanta, maxaa dareemi lahayd adigoo shaqo ku jiro oo shaqaynaya qolkii saaxiibadaadii oo lagugu caynaya ay imaato? Maxaa dareemi lahayd? Ii sheeg. Ma aamusi lahayd? Waa xanaaqaysaa, cirkaasaa galaysaa, soo ma? Ku socda muda idiin gala.
Habaryar, well, I understand waa ma xumo sida oo lagu wacay, like waa ka xuntahay, but I think the main problem qof walba haysta is marka xanaaqda ma arkin oo haadhe naagtan before xanaaqday oo wax lagu sameyn naagtan into line aa u dirtay, she did not prove that she was capable of change. Wax oo cusub indhahaada may ku sameyn, just afkeeda dhahday salaadeeda way toosinaysaa. I don't understand why adiga at least lifekeeda haddaa u gelaysid oo dacwo siisa ma xumo qofna, no one's against you giving dacwo. At the end of the day, it's in our best interest haddii Istaahil kusoo noqoto si wax fiican, because why gabar Soomaali waay, ma fahante? But at the same time, I think the main problem that everyone has is habar macaan. Like adiga waxaa dhahday line yaala u diraya, saddex line aa u diraya. Like I don't understand how you can do that knowing that she abuses kids.
Hani maxaa kaa keen Laanyaanta aan dhahay maxaa kaa keen? Markii aniga darteedii qofkii aan dacwada u geeyey, aniga waana qofkaan u geeyey darteedii liicaayey oo lii jaafeeyey anigoo shaqo iskaga jiro, ma xanaaqi lahayd haniyo mise ma xanaaqi lahayd? Wax kasta afkaada uu kaa imaana ogow markaa xanaaqi soo ma? Markaas ani waxaan dhahay lion ani ma diray, afkaa ka dhahay le lionaa dira aan dhahay.
Habar macaan.
Ani wax maa diray, lion ma dira ani.
Line line mu dirin markaa live ku jirtid.
Laakiin afkaa ka dhahay lionaa dira ma dhihino.
Line mu dirin markaa live ku jirtid.
Maya. Ma dirin. Allahay way soo duubi lahaayeen.
Ma dirinayo. Hani waxba ma dirin.
Wallahi inaana dirin, waxba ma dirin. Inaan lion dira laguu sheegay hani. Dadka qaarna wax qaldana laga dhaadhiciyey halista mogtahay. Dadka wax ma fahansan.
Haye.
Aniga lion ma dirin, muwaalana markaa lion diray ani am I crazy? Laakiin hadal ba afka waxaa ka dhahay lionaa diraan dhahay.
No.
Aniga ma fahanti. Waxaan dhahay aniga sooma waxa maanta ii caynaysaan, aniga waxaa balan igu handhay liona inaan dira. Ma fahanti? Hadalka afkaa ka dhahay, afkaa ka dhahay hadalka.
Haye, also another thing is how to no matter what ma arkin hade xataa qofka markaa isla caynaysin or iska like when you guys are going back and forth, even you saying her kids are enough of a test for her is very disrespectful. Ma dareemaysid as disrespect, but also qofka like meel oo ay ka gubanayaan baa ka taabsiisa. Do you understand? That's how I take it as. At least like anaka, the way that I see it is you're allowed to go where you want. Habar macaan ma xumo meeshaa rabtid aad choice-kaada waaye.
Habar yari aniga horta xor ahay, dhegeyso. Aniga horta midaa idiin sheega caawa, horta midaa iga baranaysaan, dhegeysto. Respect waa i yaqaanaa, Cumarna anigu i yaqaanaa. Dadkan 3 sano aan isgaranaynaa, hal dabeecadoon leeyaa jirtaa. Aniga haddaa idiin ark idinkoo wax saxan wadaan, waa idinla soo galaya. Dabeecadeyda waaye, cidnaha idu dirsan waa soo dhexgalay.
Maxaa dadka ku caysay? Maxaa dadka ku caysay?
Anoo idin dhex taagan naa adi iga aamus, kulama hadlay waa adaa hadda ku caynaa.
Maxaa ku caysay? Look, look.
Okay, dhegeyso.
Kuleeyahay adaa ku
Dhegeyso, ani dad macaayo, ani dad macaayo, ani dad macaayo, ani dad macaayo.
Maria, you're right. Wallahi,
I'm not
Hani adaa isu cirsan
Kira abaa muudka galno, iska dhaafno.
Ma ila hadli karto.
Seef aw gabdhaha kale may hadlaan, gabdhihiina kala hadlan oo caadi baasha noo dejiyeno.
Su'aal i weydii waa kaaga jawaaba aniga. Maba caynana hadda ilmo kule mana caynaaye.
Please.
Respect walaal, annaga ma hadlayna because beefkan, it has nothing to do with us. Ma fahamta? Gabdhahan ayagaa isutay, so ayagana hadlaan waa hadday mic isku qaadanayaan, hadday caadi u sheekaysanayaan, we don't care. This is between them and Style bayaan.
De waxa dee ma kala dhacaan bele.
Ani ma aqaan, ma aqaan.
No, but the thing
Kala dhacaya.
Weligay ma arkin, mana aqaan, weligay ma aqaan.
Isma taqaanaan, kala dhaca dee hadday aqoon isku lahayn. Maxaa qof loo daba soconaya? Kala dhaca, faraha kala qaada.
But the
Hani iyo garbajikanay idinkaa idin imaad, su'aal ma ii qabtaan kale? Aniga line ma dirin haba waa kaa jaahil ina mana diri doon haddaa kuleeya adiga ani hadalkayga qaado promise maanta dhan line aa ka baqaysay ma dirin mana laga yaabo aniga dhacdhacaas ma lihi.
Aniga
Everything recorded, thank God. Waa maqlaysaan, dhegeyna ku maqli doontaan.
Laakiin aniga waa dira afkayga ka dhahay.
Everything is recorded. Aniga maxaa ku maqlaa?
War aniga haddii Hani aniga am I talking to her or am I talking to you?
Ani Maria horta waa ka maqlaa. Two days TikTok ka maqnaa.
Aniga qofka maa la hadlaya mase adaa kula hadlaya?
How would it
Okay.
Okay, no worries.
Okay, hani ma maqlaysaa? Hani adaa kuu soo laabtay.
How can what did she say aa ku haysataa?
Hey, how can six six
Okay, let me tell you. Ani let me tell you something. Aniga Maria ma garanayo. I don't know you, Maria. Ever. Weligay kuma arag, kuma maqlin, weligay iskuma arag.
No, you hadda waxay la hadlaysaa qalbi
Okay? Can I talk? Can I talk?
Ha dhamaysatee,
Ana waqtina
Don't talk to me.
let her speak.
timekaaga.
Ani ma rabo inaan kula hadlo adiga.
Maria, Maria.
I don't want inaan kula hadlo.
Timekaaga kusiina.
Hani adaa ku imaaday.
Anaa weydiisay, anaa ila hadlaysaa.
How
Hello?
Lion ma dirin.
How
Hani markaan baxay hani ani waa baxa madaxa
Maari abay, Maari abay, ukaadi. Abay Maari, ukaadi.
Please, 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 please,
i xanuunay. I'm tired aniga waxa ku wareeray ma
Bas okay, Maari mudgal.
please, Maria.
Maari abay mudgal. Labadooda isku daa, Seef iyo gabadha isku daa, Xaawakiinna gabadha isku daa bis.
Qalbi wants to speak. She just wanted to tell me waxa ay kugu haysata like please adigoo kasoo bixin mute. Qalbi, you can go after.
No, my thing is, okay, one, this seems like their little team beef, but at the same time, you're sitting there on a panel with a guy who's live 24/7 about another female. Today, he took a mic for you, Max Sonkor. He sits there on live cussing out a girl every single day. Okay, everybody hates Istahil. You're not doing anything. You're using her for views. You don't report her. You watch her. You put her picture up. You never call the cops on her. You never email the police about her. You're giving fan behavior. You have 200 people watching you. You're saying, "Oh, I'm on. Maddie is using me for views." What views? Who knows you? He's literally a GB. This one, she talks about Istahil every single day. Today she went and was kissing Istahil's ass. It's giving fan behavior from the entire team.
Ah, so Maria laba wajiilay baa tahay. One wajina Style baa kula joogtaa, one wajina the other people baa kula joogtaa baa leedahay.
Iskale labada wejina maxaa ka qaadi kartaa? Labada weji anaa iskale.
So waa ku faraxsan tahay qof weyn oo laba waji ku joogta.
Shan wejina waa yaala haddana weji aan idinkula joogaa. Wejina idinkaa idinkula joogaa. Maxaa iga qaaday?
Waa qof xanuunsanaya. Qof xanuunsanaya tahay.
Haddaa ku hortaaganaha kuleeyahay.
Waa xanuunsanaysaa.
Dhaq baa tahay haddaa kuleeyahay adigana dhaq baa tahay. Fucking. Ani afka ila soo gal.
Xanuunsanaysaa. Qof xanuunsanaya tahay.
Naa adaa xanuunsan.
You're a sick bitch. You're a sick bitch.
Go the fuck down. You know what she was doing?
And you're proud of yourself.
Savage, she was literally taking a mic for kids with autism. I heard
Sick person ba. Waa
Goodness.
I
ujeedaa waxay ku faraxsan tahay.
Anyways,
Way ku faraxsan tahay.
Ina dahada hore noo wada marka.
She's sick.
All right, guys.
Shaydaankan Shaydaankan oo u malaynayay Style sixirkii dadka dhan isku diray, haddaba Style ba hadda wixii baa isku dhex yaacnay, ka warrama, inna lilah.
That's it.
Respectio idhagayso, waxaa ku weydiina, ma garanaysaa hadda naagtana tuurteen waxay dhahday Style of views baa u isticmaashin pagekan, haddaad geshid Style baa dhex jiifto, from A to Z Style baa dhex jiifto. So I'm confused. We all talk about style, whether views lagu raadsanayo or not.
Dadka ku leedahay ilmahaagaa kugu filan.
Ba waxa dadka ku dhehaysa iyo waxa aad suubinaysa, bal walaal isfiiri, ismaqal dhagahaada iyo mismaqlaan miya, maxaa qaldan?
You're sitting at Savage, Savage,
Ilmahooda ku maqan tahay ma ilmaheeda iyada ka warwarto. What about your own kids? Go take care of your kids. Dadka kale ilmahooda ka warwaraysid. Wasakhadii hay.
Savage.
Ah.
You know, she said she's literally sitting there with the tusbah. Oh my God, Istahil went back to Ilahi today. Istahil prayed Asr today. Istahil went back to God. MashaAllah. La la la. And then you're sitting there and talking about kids with autism. It's giving hypocrite as fuck.
Midda kale qalbi, midda kale hadda naagtan Run la leeyahay, we don't know who Run is. Okay, qasab miyaa qofka caynaysid inaa ilmihiisa tirahay adigaa taada luqunta kuu suran tahay ilmaha kuu jooga autism?
No, she's a grown woman.
Why do we need to know her kid's medical diagnosis?
Cuss her out.
Nobody needs to know that. Hadday iyada kula sheergaraysa, that's her, ma fahantay?
Not even
Soo maa xushmaysid qofka maalin la fadhiisatay, waqti isla qaadatay, waa uga hadlaysaa ilmaheeda adba ilmaha kuu joogaaya.
exactly.
Please ilma adeerayaal hore noo wada.
Not even that. Kids should not be brought up, period.
Please qalbi
But anyways, the conversation is totally
topigan laga bedelo aan si sheekaysan ilma adeerayaal, please, buuq lama kari kare.
What about the grown man that cried? I'm confused.
Who's the grown man that cried?
Are you talking about, did something else happen that I missed?
All these 12-hour rooms. I'm so confused.
Yeah, Omar guy cried because Maria lady left him for Stahil.
Oh, yeah. I mean, wallahi, to be
And he's
So waxaan uu
honest,
been catching feelings.
ooyey.
that was crazy.
Ma waxaan buu ooyey.
That was crazy. He literally qof walba shumutu ku wacay. Like, he literally cussed everyone out. That was crazy.
Crying for waxaan.
Yeah, it's pretty. It's, yeah, it was pretty sick.
Guys, Istahil aad bay u seexanaysaa caawa maadaama dad badan isku dagaalayaan. Walaa.
Oh, absolutely.
No, I'm confused.
Carduso is gonna smell very good.
No, I'm so confused. Imagine working overtime to take hunt to a man. Like, what the hell? Like, I'm so confused. There's bitches on his panel that work overtime to take hunt to this man.
These are the same females that used to sit with Stahil. Nimankan iyo naagahan Istahil bay leefleefi jireen. Istahil markay soo wada blocktay qol bay kasoo wada furteen. Hal qof oo Istahil lasoo fadhiisan kuma jiro. Did you know that? Haddana way noqdaan at the same time. Way noqdaan. Istahil laba beri markay ay soo, I don't know, way noqonayaan. Way soo leefleefayaan. Ayaga dhan waa Istahil victims, ma fahantay?
Aniga, I'm new to the group, okay? Aniga first time aniga groupka kusoo biiray, it's not even long time.
But we don't support garbage chicken.
Way waa u malayna Cumar wiilka, I respect, he knows. Aniga I'm so new, all of you guys. Aniga weligay qof aniga mic ma qaati, maxaa la dhahaa, dad kale ma caayi. I don't, weligay ma bahay. I'm so down to earth. Wallahi waxaan iska ahay under the shadow baa iska ahay, ma garat? Laakiin hadeertaan arrin 2 days aan meesha ka maqnaa. Waxaa tagay meesha Cumara arkay, waxaa la daaray cod. Codka Maariyaa qaylinayso, way nacaysay naagihii dhan ay nacaysay. That means aniga waa ku jira because I many times I kor imaaday, codkayga wax ka sheegay, opinionkayga ka dhibtay. I'm obviously one of the team baa markaa noqday. Way nacaysay, way nacaysay, way nacaysay. Waxay dhahday, "Runey, caruurtaada autism waaye, adiga aday kaa shidan tahay maxa." I was like shocked. Waa ka cararay meesha because caruur markii lagu lacaayo, it doesn't matter autism waxay yihiin, gaal yahay, Muslim yahay, I don't care. Caruur waa caruur, okay? Ilaahayna wuxuu dhahay caruurta waa innocent. Style wax kale kuma haysti. Caruurtaas ee caynaysay ee caruurta wax ka sheegaysay candhadooda iyo lifeka ee kasoo durtay wiilka 10 year oldka, wiilkaas ani ku haystaa. Ma ka hadlo nolosheeda kale, private lifekeeda, ninkaas la seextaa, ninkaa wataa, video duubtaa, dadada. Never ever waxeeda ma gelin. Yes, I used to listen to the waxa hoos joogo, but ani waxaan dhahay actionaas rabay inaa collected sameeyo, informationka inaa aruuriyo, Germany tago, booliiska mar labaad aan dhaho heres naagta information, because ani marka waxaan dhahay magaceedaa lasoo helay, wixiidaa lasoo helay, investigators ka ahaa. I was looking for naagtan iyo historygeeda iyo backgroundkeeda raadinaya, okay? And meel walba markaa soo galan, mar walba waxaan dhahay, who knows gabadhan yaa yaqaano more. Qof walba muu dhegeysana, qof walba wuxuu dhahay wixii yaa qorqorana, okay? But the proof I haysta waa caruurta keliya bas. Ani waxaan ka xas dhahaye live tag in Berlin, live kasoo dub maxkamadeeda, dan Ilaahay hadduu xiro alxamdulilah, haddii kalena whatever it is, at least maxkamada imaada waxay samaysay. Anidaas nafayga aan lahayd. Laakiin aan markaa maqlay Maariyada ka dhacanaysa hadda, Maariya ani waxay igu haysta wax kale maaha. I don't know, cod ma joogo live, maba soo gelin maanta dhan. Hadda soo galay, one hour ago soo galay TikTok dhanba. 3 days ka maqlaa, 2 days ma garata. Marka ani waxaa maqlay, dhegeyga ku maqlay caruurta Runay caysi autism. I was like, are you kidding me? Caruuraa leeda, adigana caruur ka dhex qaylinayo, okay, and you do that? Oh my God. An marka saasaa uu aniga u imaaday. Ani ma caaye Maria, ma caynay Maria, ma ku cayn. Sorry haddaa aniga mis wax xumaan ah aniga hadalkayga iga sheeganaysid. I'm sorry.
Hani, ani maxaa iga rabtaa marka? Waaba seexa rabaaye. Why is it my fault? The fuck?
I'm joking.
Tiima seexatid haddii
Calm down.
Maxaa la seexanaa dee?
tiima seexatid.
Haddaaba nafisi karaaye.
Yaa yar seexatee.
I don't like anyone oo ciyaal caayo.
Yaa yar, waa ogahay xaaladaada xaaladaada ka war hayaa xaaladaada ka war hayaa Xaaladaada ka war hayaa, iska seexo.
Haddaas adi waa seexatid. Adiga Ingiriiska joogtaaye ma seexatid. Balaayadii kuu dhex wareegi jirtay maxaa la dhahaa dee, baaka cune or seexo adi. Waa seexatid. Ingiriiska degantay.
Okay, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, guys.
Garbo garbo.
Alaikum salam.
I was listening to everybody.
Haise adi.
I was listening to everybody. Sorry, appointment I could I had a. I didn't even open this room for any type of conversation. Wallah, I just open my room, I drive, I listen to music. However, this happened. Gabadhaanay to this morning when I woke up, I heard that she sent a lion. Lion at dirtaa la dhahay. Istaahil u koraysay.
She didn't. Yeah, that's what she said.
And now that I found out she didn't send the lion.
She didn't though. She didn't.
However, Istahil hadday u tagtay oo dacwo u geysay, whatever, I don't see the problem.
Yeah.
Uma arko aniga problem.
Yeah, me too.
Wallahi.
That was my only problem. My only problem was with her sending the line.
Am I wrong for that, everybody?
That's it. If you no, I agree.
I don't, ma la soo tuuray, laakiin
No, my only problem is you guys bullying her.
Let me let me say one thing.
That's my problem. Mudan kale.
However, however, for her to cuss out, wait, however, for her to cuss out somebody who has a mataqaanaa, a neurodivergent child, that was crossing the line.
Girl, shut the fuck up. Child.
Waa aad iyo aad iyo aad ay foolxumo ugu tahay Maria for doing that, because waxa weeyaan waxyaalo meelo la iska taabana jira, which is ciyaalka, especially ciyaalka Ilaahay hadduu ku siiye gifted children hadduu ku siiye. Ani I work in the disability sectorka ka shaqeeya, so that is something that is close to my heart. Waa aad iyo aad iyo aad ay khalad ugu gashay inay ka hadasho cunug yariis ah oo isdifaaci karin.
But you think it's okay for her to be two-faced?
No, for her to go up there and Kiki Kaka with Stahil was bad. But if she went up there for da'wah, that's a different road. Am I wrong? Did she go up for that? Because I don't know.
How are you gonna give da'wah?
It's morning for me.
How are you gonna give da'wah to somebody you've been talking shit about though?
Hi, hello. Her opening, can I tell you guys her opening statement? Her opening statement, literally, when she went up there, the first thing this woman said is, "Istahil, if there's anyone who supports you, it's me.
Yes.
If anyone is your real
Say wallah.
Yeah.
supporter, it's me."
Hadda maxaa ugu no, sorry, sorry, sorry. Oo laakiin fiiri, maxaa hadda waxaas ugu dhihi weydeen haddeer maanta ay hortiina taagneen? Maxaa ugu dhihi weydeen naya maxaa hadalkaaga ugu dhahday hadda qofka ku support gareey oo keliya waa aniga supporterkaaga weyn?
Because, Garbo, here's the thing, it's none of our fucking business. These people were all friends.
She said, "I'm proud.
They were on
I'm proud to be two-faced." Maxaa ka rabtaa?
Yeah, so if she's proud of it, why the
She's
Oh yeah, she did say that.
fuck do we care? Are are we her mom?
Marka dee marka gabadhaanayta waxa waaye waa qof oo platformkiisa shidanayo, waa qof mataqaanaa meeshan usoo galay for clout, like every single old lady.
weelka ku dhaqdaa. Waa islaamaha weel ku dhaqdaa.
Yeah, nah. Abayo, well, go find another hobby markaasayto. I thought she said aniga the last bit kusoo gaara dhahay maxaa la dhahaa aniga I went up there for dacwa maadaama ay aan tusinayo meesha aan ku tukado markaa jidka maraayo. But laakiinse if she went up there and said, oh, aniga
No, I, I said there was nothing wrong with her giving that. The problem that we had was like with her giving the line, like being against her for 3 weeks.
And she didn't she said she didn't give a lion.
Mind you, I've known these people for three weeks.
But she
Ha line ma siin
Yeah, that's
said she didn't give a lion.
been waay waxaas.
correct. She said she didn't give it to her.
Did she give a lion?
No, no, she didn't give it to
La waxaas been waay.
Hani hani hani.
her. No, she didn't give it to her.
Waxba ma dirin, waxba ma dirin abaa, waxba ma dirin.
بالله من الشيطان الرجيم, bro.
No, I know that's what I said.
What's wrong with everyone?
She she confirmed that she didn't give it.
Ma dirin, ma dirin.
What confirmed garaysa siinin.
Waan dirayaa way dhahda bis. Deeqo waa maxay dirtay su-aasha la isweydiinaa maho.
Ha waa diray, waa dhahay, waa xanaasneed laakiin id wax ma dirin.
Hadda adiga waxaa dhihi kartaa boqol iyo waxaan diri karaa waa dhihi kartaa.
Ha waa dhahi karaa.
Therefore dee adaa justice ka leh.
Yes. Ha qofka waa xanaaqsan tahay, qofka inta xanaaqsan control ma leh.
May dee idinka marka ma fans baa tihiin oo dad waqiil maxaa ugu samaynaysiin marka?
Hadda you guys, you guys, hadday dirtaba Hadday dirtaba lacagta ay ka samayso TikTok weeyaan ay gabadhan ka samayso. It's her own money going back to Stahil at the end of the day, guys.
She does have that platform, many YouTube accounts, everything ay haysataa soo maaha magaceed.
Has a whole page of like 20 20K following her of just Stahil. So technically Stahil baa lacagta ku leh. Asiisa u daaya.
Ida ma siiyes, ma siiyes, Maria ma siiyes.
Stahil money. أعوذ بكلمات الله تامات. No. I'm starting to think everybody's a fan. At this point, everybody's a fan. Qof walba way jecel yihiin.
Everybody on TikTok waa munaafiq. Waa munaafiqiin dadka TikTok ku jira waa bunch of two face.
Yeah, it's too much.
That's why I don't lie. I don't mess with these people.
And that's what we don't understand.
War firi qofta caawa dhehaysay gabadha dhagoosha ahayd dhagaha la'ayd oo abuusaysay manaa game kula ciyaara dhehaysay.
Ah ah.
Ara istaahil wax loo
No, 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 no.
Fact, runta maan isku sheegnaa.
Abo, wallahi billahi talahi, I gotta be honest.
Runta maan isku sheegnaa. Soomaalida oo dhan don't respect people that are with disabilities. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa?
No, they don't.
If tan waa la duubay keliya, if that was on a regular day, Soomaalida oo dhan badankood saasay wada hadlaan. Waxay ka duwan tahay waa iska yar.
Yeah, they do. Ayadooda maxay tahay qofta dhimidhimika oo autism-ka haysato?
Ha ha, like it's like all the time.
That's caydooda.
Absolutely.
Waxay iska wada dhigayaan inay u wada jilicsan yihiin.
That is that is caydooda.
Oh my God, gabadha say u caayayso. Ayagoo dhan way wada dhihi lahaayeen.
And to go up to Istahil, us nah. There's a lot of
The product of her
Tiri
things wrong here.
environment.
Gabadha fiiri horta maanta na hadlayseen.
We were all listening to her, okay? Gabadha waxay dhahday ani kama hadlin, libaaxna ma dirin, ma fahantee? Marka gabadha, I think it's better for you inaad soo qabatid gabadha ee meesha ka hadasho, ee dhahdo, "Okay, this is this is this," markaas waa fahmi karnaa. Laakiin ma aha one girl against like so many people.
Dacwa siiyeysa.
Like, what the fuck? Like, I'm not gonna lie to you, like, there's something on, like, there's something off, there's something on and there's something off, okay? Anyways, waa iska fiirsanaya, aniga waa dhegeysanayay. Marka walaal, aniga gabadha waxaan ku dhihi lahay soo qabo adiga aniyey.
She's gonna contribute to
Dagaalka biskari walaal.
Maba joogta we, maba joogta we, maxaa lasoo qabtaa warsaaxo?
Maya, gabadha waa loogu sheergareynayaa.
No, she's not even gonna contribute to
But the point is,
No, Garbajikin ina
One second, one second, one second.
day.
adeer fiiri. One second, can I speak?
Wax ma dhahi karaa ani?
Can I speak? Dee maanta ma hadlayseene, dee waan dhegeysanaya. Garbajikin adeer mi maqle. Can you just like hear her out? Like, hear her out. Like, by yourself or something.
No, I'm not hearing anybody out. No, no, no.
Bring her out.
Aniga Listen.
Cumar, Cumar, maaragtay. Cumar ha loo yeero.
She really
Yeah.
I think waxa dhan ani because we not there. Aniga life ma joogin.
No, walaalo, aniga waa ka baxayaa meeshaanayto, ma garatay? Waa ka baxayaa because ma usoo furanin
Closer.
Absolutely.
inaa qolkanayto just waxaa iskaga soo furtaa.
Garbajikin abayo.
It is, but yeah, good.
Ani xitaa subject is galay really.
Firi haddii guys maya firi.
Ma soo Abaa, qol aniga ma soo furto, i dhegeysta.
What is there to hear out?
Why ii seexinaysiin marka gabadh inaa ku goobatiin
Aga i dhegeysta dee, ilmaa wataaye, appointmentaa ka imaadee. Abaa, i dhegeysta, ani qol ma soo furti. This is not my jam. Ana daaqadahaas iska qabsadaa, asxaab u tagtagaa. You know what I mean? So I don't personally get involved in the nitty gritty of things.
Caadiga.
However, if everybody wants to go and have a chat, then qol usoo fura, and then we'll come there and labadan two cents keena waa ka dhiibanaynaa. Laakiinse ani wallahi waqti badan ma hayo. My kids with me today. And yeah, so inay halahan gaaris xataa ma ogeyn. However, Maria waxay samaysay, to be honest with you, if she went there, if she supported her, way ku kala kacsanaysay pagekeeda. Waa arkaya maalin dhaweyta xataa way noo imaaday, waxay dhahday bay dhegaystay, dhahday aniga waa kaas ayadaa ii soo dirsata gacan. She knows me, way i dhegaysataa, way soo duubtay. Fresh accountkeeda laga soo qabtay. Qolka Respect mu ahaa, qolka Cumar mu ahaa, ma aqaani. Gabadhaanita waxay dhiibatay, this is me and Stahil. She wants me, but I don't want her. Reject, bahdilay. However, the next morning waa qabsatay. For what reason aa u qabsatay, I don't know. Dacwo dhahday. I gotta give her that because qof muslim dacwadu wuu bixini karaa, anigana qof muslim waa ahay. The second thing, the second thing is haddii aad mataqaana attention ka dhex raadisay Istaahil, like many people ay ka dhex raadiyaan, abayo, that's on you, and you are happy to be two faced hadaa ku noqotayna, that's on you, abayo.
Ah, yes, of course.
Do your thing, okay? It doesn't, aniga waxba iguma samaynayso. I don't care about Istaahil. However, Istaahil dhaqan xumadeeda ka hadalnaa dee, adigana haddaa u koraysid oo u dhaqdhaqlaynaysid oo ku support garayaa dhehaysid, then abayo, adigana waxaa tahay just like her. Kasii daran oo kaleeto ilmo yar baa caysay.
Istaahil sixree waa sixree Istaahil.
No, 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 bullshit waay. Sixir accountability hala qaato. Dadka anayta sixir sixir dhahaya, no, accountability hala qaato. Soomaalida waxaa ku yar accountabilityga.
Ah, okay.
Gabadhaanayta een la dhahayo ilmahay caysayna ee dhahaysa hadda waa caynaya ilmo yar yar oo sabi ah, that's disgusting, abayo. Taasna Ilaahay igu toobadkeen because you just like Istahil, ilma caysay, ilmay caysay. You get me? Birds of a feather flock together ay dhahaan, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Go redeem yourself, respect yourself, respect Ilaahay, and that's about it, guys. Aniga waa kasii baxayaa, to be honest with you, because I gotta go and get some things done.
Thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Aqligaa kugu jeclahay. Ha garta waa goysay.
Everything is recorded.
In
Bye, Garba
Waxay dhan ay dhahdee dadaa record garay. I'm so happy. Aniga ma joogin
Fiiri
Yeah.
lifekeeda.
Garbajikin, garta waa goysa, laakiin fiiri, gabadha waxay taagan tahay aniga.
Xawakiin adiga xawakiinay xawakiin.
Walaal, maxaa qaldan?
Walaal, qol usoo fur, respect, qol usoo fur dadka.
Abayo. Xawakiin.
Aniga I'm gonna go and leave, yeah.
Anaa seexan rabaaye.
Ukaadi xawakiin.
Yeah. Hey, hey.
Xawakiin, anaa walaalkaa kugu dhahay xawakiin.
Ani fiiri horta Aniga ani hadda Cumara meesha iska imaa three days aan
Isha bini'aadanka iska ilaali, okay?
You are wallahi, but not
maqnaa. Ani fiiri 3 days aan meesha ka maqnaa.
Xawakiin, Isha bini'aadanka iska ilaali, okay?
In yar sug, in yar sug, in yar sug.
Ha.
No, isha bini'aadanka adi xitaa iska ilaali walaal, maxaa kaa qaldan?
Ha.
Gabadha maskiinta ciyaalka ka hoos ooynayo, like, I don't think inay ciyaal autistic cayso.
Haya.
Hadday caysana dee hoosteeda bay kasoo baxayaan sida caadiga ah.
Abaaye Cumara record garay, Cumara wixii dhan haayo. Ani recordka hadda kasoo maqlay. That's why I was not even maba ogeynba.
May please adiga dadkaan iskuma imaanayaan. Ada caawa dhan wax ku Cumar ha loo yeeraa ku haysaa you say Cumar ha ku dhigtay maxaa taade.
Maya, haddee fiiri fiiri, ani waa seexan.